Waxaa waaye Maxamed Cumar, waxaan u xil saaranahay HIV STI wax la dhaho Garissa County. Marka maanta waxaan isku imaanay inaan u dabaaldegno World AIDS Day. Waa maalin adduunka oo dhan laga dabaaldego. Marka xafladdanna waxaan ku qabanay Garissa University, waxaana ugu qabanay dadka dhalinyarada ayaa HIV AIDS u badan Garissa County iyo waddanka oo dhanba. Dadka ayaa dhiigooda kulul yahay, dadkaas ayaa xoog leh. Marka dhalinyarada waxay aad uga dhacaya dhinacooda new HIV infections iyo cudurrada kaleba oo xagga galmada ku yimaada. Marka maanta waxaan sameynay, jaamacaddan ku qabanay, wacyigelin baan u sameynay. Marka waxaan leenahay cudurka HIV reer Garissa haddaan nahay wuu jiraa. Waxaa la rabaa HIV-ga inaan kuwa daawada qaadanna ay daawadooda wataan, sida dadka kale u noolaadaan, cudur dambe oo cusubna uu dadka ku dhicin. Sanadka 30% ayaa HIV cusub dadka ku dhaca. Marka county ahaan waa countiyaha oo waxaan nahay hadda intii laga aamusay oo shaqooyin badan oo xagga HIV ma qabano. Waxaa yeelahayaana HIV hay'adaha badi waxay aadaan meeluhu u badan yahay, sidaa darteed infectionka annaga cusub aad uu usoo kacayaa. Marka waxaan rabnaa wacyigelinta meel walba in laga sameeyo, culummada sameeyaan, mediaga ay sameeyaan, dhakhaatiirta ay sameeyaan. Marka inay shaqa nin walba ayaa leh, shaqada HIV waa shaqo community ka socoto. Arrintan social mediaga ayadana way waxyaale ku daraysaa, daawooyinkan xunun oo dhalinyarada isticmaalaysa ayadana way keenaysaa. Marka waxyaalo badan oo sabaa jiraa. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaa dhakhaatiir haddaan nahay inay howlahan HIV-ga laga hadlo meel walbo la joogo, dhalinyaradana in laga ilaaliyo cudurka HIV. Waxa 100% HIV lagu ilaalinayo waa in xagga galmada 100% abstinence wax la dhaho laga joogo. Marka dadka saasaan ku wacyigelinaynaa. Maamooyinkan waxaan leenahay isbitaallada ha imaadaan, ayadana maamooyinka cudurka qabaan inay ilmaha u gudbiyaan bay halis u tahay. Marka waxaan rabnaa maamooyinka isbitaallada inay ku dhalaan, ANC clinics ay imaadaan, sidaan ayagana oo la soconno. Baaritaankana waa meeshuu ka bilowda HIV-ga. Qofka suuraddiisa laguma garan karo, suu egyahay laguma garan karo, diintiisa laguma garan karo. Marka HIV inuu ruux qabo waxaa lagu ogaan karaa un inuu isbaaro. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay isbaaraan reer Garis, cudurkana ay ogaadaan inuu jiro, inayna wax nagala qalabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Malyuun Cabdifaarax. Hay-adaydana magaceeda waa Hooyo Macaan Community Development Organization. Maanta halkan waxaan u taaganahay Garissa University dabaaldega loo suubinayo cudurka la yiraahdo AIDS-ka. AIDS wuu jiraa oo daawuuna leeyahay. Marka waxaan codsan lahaa Gaaris hadda maanta waxaa ka dhacay adduun weynaha dhanaa loo dabaaldegaya, laakiin anaka asa hay-ad iyo dhakhtariintii markaan isku nimaanay dadkii wax soo baxa ma laha. Cisbitaaladana waa laga cawanayaa. Haddaad cudurka qabtid waa lagu caawinay, laakiin haddaad qarsatid wuu ku dili. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa in aad soo bannaan baxdaan, aad cisbitaalada tagtaan oo status-kiin inaad ogaataan ina waxa ah horta aad tihiin. Khaasatan maamooyinka waxaan ka codsanayaa uurka leh in la kala badbaadiyo cuniga iyo ayada, waayo haddii ay cisbitaalka imaan wayso, ay dhakhtarka xaaladda cuniga la socon waayo oo xaaladeeda la socon waayo, cuniga wuxuu ku dhalanayaa cudurkaas, which aad iyo aadna ay u xun tahay. Waxaan ka codsan lahaa hooyo Soomaaliyeed meel kasta oo joogtid, ee cudurkii haddii lagugu sheegay cisbitaalka tag, cunigaada badbaadi oo cudurka ka badbaadi. Haddana khaasatan Garissa County viruska wuu jiraa waana high, yani dhalinta is ilaaliya, Ilaahay baa kulley wax ilaaliya. Maamooyinka sidoo kale la socda xaaladihiina, dhakhtarada taga, isa soo bannaan bixiya. Qofka qabana ha takoorin, waayo maanta waxa socdo dadkii qofkii qabe adigii baa kasii yacni u keenaysaa inuu la kulmo dhibaato badan. Waa iska takooreysaa, weelkiisa lama isticmaalaysid, gurigiisa ma tegaysid, yacni waxyaalo dhibaato badan. Ilmihii oo reerkaas ka dhashana lalama ciyaarayo, yacni waxyaalo badanaa jira. Waxaasna waa stigma aan iska dhaafno. Adduun weynaha waxan wuu ka jiraa, dadkana dadkooda way caawiyaan. Haddaad aragtid, please, qof dariskaaga qabo ama yani adig kula dhashay ama qaraabada eh, soo report garee. Waa soo report garee, hay-adayda usoo report gareyn kartaa. Website-ka waxaa ku arkayna lambaradana Hooyo Macaan Community Development Organization. Waan caawinaa dadka.
Website-ka anaga raadsada, na soo raadiya walaalayaalow. Aad iyo aad waxyaalo aan qabanaa jirtaa, a lot of training aan qabane dadka inaan u sheegno cudurkan cudur jiro inuu yahay, haddii ay sida la rabo daawada ay u qaataanna in ay ka badbaadi karaan. Waayo anaka Soomaali haddaan nahay ma raacno wuxuu dhakhtarka noo sheego. Anaka waxaa jirta gabdho yaryar oo teenage ah oo yacni oo teenage pregnancy la yiraahdaa, waqtigii COVID 2020 ilaa iyo hadda gabdho badan oo uur qaadeen oona cudurka laga helaa jirtaa. Marka waan waxyegelinay gabdhihii, wayna qaabileen, ma arkinoo, wayna daawadii way qaataan, ilmahoodiina hadda way u badbaadeen. Haddaa saas camal aad na soo raadsatid, wax waa lagula qaban karaa, laakiin haddaad isqarisid cudurkan wuu ku qarsaday. Cudurka wuu jiraa. Gabdhaha yaryar oo hadda la guursanayaan fariin u faraaya iyo wiilka wax guursanayo, before marriageka uu dhicin statuskiina ogaada, cisbitaalada tag, gabadha wad, adina isbaar oo yacni si lilaahi ah, laqdaba meesha ma jirto. Adigana isbaar, gabadhana ha isbaarto, because hadda viruska Garis waa very high. Hadday waa maqlaysan dhakhtariinta waxay noo sheegayeen the virus is there, waana very high. Waxaa idinka codsan lahaa cisbitaalada ku xirnaada.
Magacayga waa Sheekh Cumar Sheekh Cabsitaar. Waxaan ka mid ah culimada magaalada Gaarisa. Waxaan dhex joogaa, ma arkaysa, jaamacaddii Gaarisa University oo maanta aan u dabaaldegayno maalinta AIDSka, si ma arkaysa dadka aan ugu baraarujino cudurkaasito. Welibana takhaatiirta waxay leeyihiin gobolka aniga aad ba ugu ziyaaday, khaasatan Gaarisa County kor buu u socdaa, Wajeer sidoo kale kase Wajeer baa naga sii daran tahay. Haddaba maxaa xal eh? Su-aasha isweydiin le, maxaa xal eh? Weliba dhalinyarada jaamicadaha ayuu ku badan yahay. Fikraddan soo jeedin lahaa waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma weydiinaya maalinta yowm alqiyaama maxaad carruur u dhali weyday, laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa shahwadaada sideed u gudatay, shahwadaada xaggeed ku isticmaashay, shahwadaadii meeshee geysay, meeshee ku daadisay. Marka saas darteeda waxaan dadka ku baraarujinayaa ardada, khaasatan jaamacadaha dhigtaan ama dhalinyarada, inay guurka ay isguursadaan, guurka ay dedejiyaan, tacliintoodana ay wataan. Waxaan kaloo ka codsanaya, ma arkaysaa, intay isqabaanna haddaysan caruur rabin condomka inay isticmaalaan, condomka inay isticmaalaan ilaa muddada ay jaamacadda ka dhammaystiri doonaan, kadibnana ma arkaysaa ay bilaabaan carruurtooda inay dhalaan. Xal kale ma haysano. Waqtigan casrigan aan joogno waa khatar. Qof kastaba, ma arkaysaa, wuxuu ku dhex jiraa, ma arkaysaa, zina inuu ku dhex dhaco, uuna ku dhici. Indhihiyaa zinaysanayin, dhegihaa zinaysanayin, carabkiyaa zinaysani, jismigaa zinaysan, kullu walcaynu tazni buu yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dhegaha way zinaysanayin uu yiri nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Markaa saas darteeda qof maanta ka badbaadi karo zinada male iyo balaayadan aan daawanayno habeen iyo maalin, telefoonkan baas aan wadanno. Saas darteeda waxaan ku tashjiicinayaa dhalinyaradaha jaamicadaha dhigtaan iyo kolejyada inay isguursadaan, condomna isticmaalaan muddadaas ay jaamicaddaas ay ku jiraan, kadibnana carruurtooda ay dhalaan, ay markay shaqo ay helaan.
Maanta waxaan joognaa jaamacadda weyn ee Garissa, Garissa University. Halkan ayaa inagu casuumeen dhakhaatiirta annagoo ka socda culimmada Garis qeybo ka mid ah. Waxaana laga hadlayay cudurka loo yaqaano HIV AIDS. Qofka culummada ama hoggaanka muslimiinta uana daa'iman waxaa la doonayaa inuu bulshada oga digo waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara. Marka cudurkan sida la sheegay waa cudur dilaa ah, dhibaato fara badan adduunka ku haya. Gaar ahaana dhakhaatiirta waxay noo sheegeen countigan Garis ee hadda aan ka soo hadlayno ku nool nahay waayahan dambe inuu soo xoogeysanahay uu kor u kacaya. Saa darteed waxaan oga digaynaa dhalinyarta iyo bulshada guud ahaan inay ogaadaan cudurkaas inuu jiro. Asbaabaha keenana dhakhaatiirta way fara badiyaan, laakiin midda ugu badan waxaa weeye galma. Inta badanna galmadaas haddii tahay dariiqo xalaala ama sharci ah kuma timaado, aad bay u kooban tahay. Waa midda aan loo aabayeelin xiriirkii uu jideeyey Ilaahayna aan loo raacin. Meeshan aan ka soo hadlayno Gaarisa waa meel dadka degan ay dad muslimiin yihiin. Waxaan markaa aan ugu baaqaynaa bulshada in ay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u baneeyey ay raacaan, maxaa yeele Ilaahay shay ma xaaraam yeelin ilaa beddelkiisu dadka u baneeyey.
Marka waxaa dariiqadaas wanaagsan ee guurka inay dadka raacaan, isla markaas weliba baaritaan uu sameeyo, xataa kuwa isguursanaya naftooda ay xaaladooda caafimaad ay ogaadaan.